Waa mahadsan tahay weriye Yaxye. Magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka subaxnimadii hore ee Axadda 25-kii bishii July isbuucan waxaa ka dhacay magaalada Frankfurt wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Liibaan Cali oo da'diisa lagu sheegay 27 jir inuu mindi ku weeraray dad caddaan ah oo ku noolaa magaaladaasi Frankfurt ee dalka Jarmalka.
Waayahay, wiilkan ma ogaateen waxa ku dhacay ama sababta keentay inuu dadka weeraro?
Laamaha ammaanka, gaar ahaan booliiska, waxaa weli wax warar sax lagama hayo, baaritaanay wadaan. Waxaana keenay, waxaana sida ay wax u dhaceen oo rasmiga waxay ahayd wiilkan dhalinyarada wuxuu qaatay laba toorey ayuu watay, dan wuxuu weeraray dhow kiniisad oo ku taalo magaalada Frankfurt ayuu tegey asagoo rabo inuu ku weeraro caddaan ee tooreydaas. Booliiska ayaa kasoo gaaray. Booliiska waxay ku amreen inuu hubka dhigo, wuu ka dhaga adeegay oo inuu tooreyda dhigo ama mindida inuu dhigo, wuu ka dhaga adeegay. Kadib booliisku waxay sameeyeen inay saddex ku dhufteen. Haddana wuxuu yaalaa dhaawac oo isbitaal booliiska lagu baxnaanay ayuu yaalaa, waa dhaawac. Waxa ka dambeeyo sida saxdana lama ogo oo wiilkan dhalinyarada ku qasbi karo inuu weeraro dad caddaan ah ee ku nool magaalada Frankfurt.
Waayahay, wiilkan halkuu ka yimid iyo xogtiisa hoose miyaa la helay? Idinkoo Soomaalida oo kula noolaa halkaasna maxaa ka ogtihiin?
Wiilkan wararka waxay sheegayaan inuu bil ka yar, muddo bil ka yar uu ka yimaaday, uu ka joogo hadda uu Soomaaliya ka yimaaday, hadda uu kusoo laabtay waddanka Jarmalka, uu asagoo Soomaaliya kasoo laabtay. Lamana yaqaano waxa ku kalifo. Dhalinyarada asaga la nooleed aadku ugu dhaweed waxay sheegayaan inuu waqtiyadii ugu ama uu codkiisa gaabsaday ama uu sameynayo inuu dadka xataa uu dhaho, macnaha uu dadka ka hadala gaabsaday, dadka inuu bulshadii Soomaalida inuu ka dhex baxo, uu gooni ugo inuu noqdo uu muddooyinka ugu dambeeyay, sida dhalinyarada asaga ee saaxiibada ahaayeen oo u dhow sidaasay sheegayaan.
Wax ku kalifayeen maysan idin sheegin markaas?
Laamaha ammaanka weli waxay wadaan baaritaano oo dhalinyarada isaga u dhoweed iyo dhalinyarada Soomaalida, communityga Soomaalida ee ku nool magaalada Frankfurt ay wareysanayaan. Welina booliiska wax rasmi ah kama soo saaray wiilkan waxa ku kalifay weerarkan inuu qaado uuna ku qaado dad cadaan ah oo ku nool magaalada Frankfurt. Yaxya, midda kale, weerarkan wuxuu imaanayaa muddo bil ka hor weerar noocan oo kaleeto wuxuu ka dhacay oo khasaare dhimasho iskugu jira geystay magaalada Würzburg la dhaho ee gobolka Bayern ee dalka Jarmalka. Weerarkaasoo wiil Soomaali ah uu isagana dad caddaana ku qaaday oo ku noolaa magaaladaas Würzburg, oo in ka badan ku dhawaad lix qofood uu ku dilay, in ka badan 10 qofoodna oo dhaawac khatar oo gaarsiiyey.
Waayahay, markaan u laabano sheekada Liibaan Cali ee Sharmaarkoo dalkii joogtaa, ma jirtaa wax ah in markii Soomaaliya uu imaanayay dad gaara uu la kulmay ama meelo gaara uu booqday, xog ah miyaad hesheen?
Maya, weli wax anaga community ahaan oo dadka ku nool Frankfurt Soomaalida oo asaga siiba asaga sida gaarka ugu dhow wax rasmi ah ay sheegi karaan ma lahan oo hadda laamaha ammaanka, balse booliiska baaritaanay wadaan.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar wiil Soomaali ah oo magaciisa lagu sheegay Liibaan Cali uu ka geystay magaalada Frankfurt ee dalka Germany. Wiilka Soomaaliga ayaa waxa ay muuqaalada qabteen isagoo wata laba toorey ah, sidoo kalena beegsanaya dadka caddaanka ee kula noolaa magaaladaas. Liibaan waxaa la sheegay in markii ugu horreysay weerarku ka bilaabay kiniisad dalkaas ku taal, waxaana uu diiday in hubka u dhigo markii ay booliisku yimaadeen. Sharmaarka Faarax Guuleed oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaas ku nool ayaa Shabeelle waxa uu sheegay in booliiska ay dhaawaceen Liibaan, xilligan uu yaalo cisbitaal ku yaal magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka. Weerarkiisana uu ahaa mid ay ka wada fajaxeen dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Frankfurt ee dalka Germany. Waxa uu tilmaamay in booliiska ay saddex badood ku dhufteen, taasoo keentay inuu dhaawacmo Liibaan, balse isagana uu weerar badan u geystay dad badan oo caddaan ah oo magaaladaas ku noolaa.
Magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka subaxnimadii hore ee Axadda 25-kii bishii July isbuucan waxaa ka dhacay magaalada Frankfurt wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Liibaan Cali oo da'diisa lagu sheegay 27 jir inuu mindi ku weeraray dad caddaan ah oo ku noolaa magaaladaasi Frankfurt ee dalka Jarmalka. Laamaha ammaanka, gaar ahaan booliiska, waxaa weli wax warar sax lagama hayo, baaritaanay wadaan. Waxaana keenay, waxaana sida ay wax u dhaceen oo rasmiga waxay ahayd wiilkan dhalinyarada wuxuu qaatay laba toorey ayuu watay, dan wuxuu weeraray dhow kiniisad oo ku taalo magaalada Frankfurt ayuu tegey asagoo rabo inuu ku weeraro caddaan ee tooreydaas. Booliiska ayaa kasoo gaaray. Booliisku waxay ku amreen inuu hubka dhigo, wuu ka dhaga adeegay oo inuu tooreyda dhigo ama mindida inuu dhigo, wuu ka dhaga adeegay. Kadib booliisku waxay sameeyeen inay saddex ku dhufteen. Haddana wuxuu yaalaa dhaawac oo isbitaal booliiska lagu baxnaanay ayuu yaalaa, waa dhaawac. Waxa ka dambeeyo sida saxdana lama ogo oo wiilkan dhalinyarada ku qasbi karo inuu weeraro dad caddaan ah ee ku nool magaalada Frankfurt.
Liibaan Cali waxa uu ka mid ahaa Soomaalida ku nool dalka Germany, waxaana uu haystay sharciga dalkaas, isagoo ka mid ahaa koox ka shaqaysa qeybaha ammaanka ee dalka Germany. Balse ka hor weerarkan wuxuu 3 toddobaad ka hor ka laabtay Soomaaliya. Markii uu dib ugu laabtay dalka Germanina waxa uu bedelay guud ahaan dhaqankiisa. Soomaalida kula nool ee dalkaas waxay sheegeen in Liibaan uu si gooni ah isku xirxirayay, sidoo kalena uu bedelay badi dhaqamadiisii. Sharmaarka Faarax Guuleed waxuu mar kale inoo sheegayaa in booliiska ay ku hayaan baaritaano la xidhiidha waxa sababay arrintan.
Wiilkan wararka waxay sheegayaan inuu bil ka yar, muddo bil ka yar uu ka yimaaday, uu ka joogo hadda uu Soomaaliya ka yimaaday, hadda uu kusoo laabtay waddanka Jarmalka, uu asagoo Soomaaliya kasoo laabtay. Lamana yaqaano waxa ku kalifo. Dhalinyarada asaga la nooleed aadka ugu dhaweed waxay sheegayaan inuu waqtiyadii ugu dum kale ama uu codkiisa gaabsaday ama uu sameynayo inuu dadka xataa uu dhaho, macnaha uu dadka ka hadala gaabsaday, dadka inuu bulshadii Soomaalida inuu ka dhex baxo, uu gooni ugo inuu noqdo uu muddooyinka ugu dambeeyay, sida dhalinyarada asaga ee saaxiibada ahaayeen oo u dhow sidaasay sheegayaan. Laamaha ammaanka weli waxay wadaan baaritaano oo dhalinyarada asaga u dhoweed iyo dhalinyarada Soomaalida, communityga Soomaalida ee ku nool magaalada Frankfurt ay wareysanayaan. Welina booliiska wax rasmi ah kama soo saaray wiilkan waxa ku kalifay weerarkan inuu qaado, uuna ku qaado dad caddaana oo ku nool magaalada Frankfurt. Yaxya, midda kale, weerarkan wuxuu imaanayaa muddo bil ka hor weerar noocan oo kaleeto wuxuu ka dhacay oo khasaare dhimasho iskugu jira geystay magaalada Würzburg la dhaho ee gobolka Bayer ee dalka Jarmalka. Weerarkaasoo wiil Soomaali ah uu isagana dad caddaana ku qaaday oo ku noolaa magaaladaas Würzburg, oo in ka badan ku dhawaad lix qofood uu ku dilay, in ka badan 10 qofoodna oo dhaawac khatar uu gaarsiiyey.
Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo bil ka hor weerar sidan oo kale ah wiil Soomaali ah uu ka geystay magaalo ku taal isla dalkaas, waxaana uu dilay dad badan oo caddaan ah. Yaxye Maxamuud Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar wiil Soomaali ah oo magaciisa lagu sheegay Liibaan Cali uu ka geystay magaalada Frankfurt ee dalka Germany. Wiilka Soomaaliga ayaa waxa ay muuqaalada qabteen isagoo wata laba toorey ah, sidoo kalena beegsanaya dadka caddaanka ee kula noolaa magaaladaas. Liibaan waxaa la sheegay in markii ugu horreysay uu weerarku ka bilaabay kiniisad dalkaas ku taal, waxaana uu diiday in hubka u dhigo markii ay booliisku yimaadeen. Sharmaarka Faarax Guuleed oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaas ku nool ayaa Shabeelle waxa uu sheegay in booliiska ay dhaawaceen Liibaan, xilligan uu yaalo cisbitaal ku yaal magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka. Weerarkiisana uu ahaa mid ay ka wada fajaxeen dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Frankfurt ee dalka Germany. Waxa uu tilmaamay in booliiska ay saddex badood ku dhufteen, taasoo keentay inuu dhaawacmo Liibaan, balse isagana uu weerar badan u geystay dad badan oo caddaan ah oo magaaladaas ku noolaa.
Magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka subaxnimadii hore Axadda 25-kii bishii July isbuucan waxaa ka dhacay magaalada Frankfurt wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Liibaan Cali oo da'diisa lagu sheegay 27 jir inuu muddo ku weeraray dad caddaan ah oo ku noolaa magaaladaasi Frankfurt ee dalka Jarmalka. Laamaha ammaanka, gaar ahaan booliiska, waxaa weli wax warar sax lagama hayo, baaritaanay wadaan. Waxaana keenay, waxaana sida ay wax u dhaceen oo rasmiga waxay ahayd, wiilkan dhalinyarada wuxuu qaatay laba toorey ayuu watay, dan wuxuu weeraray dhow kiniisad oo ku taalo magaalada Frankfurt ayuu tegey asagoo rabo inuu ku weeraro cadaan ee tooreydaas. Booliiska ayaa kasoo gaaray. Booliiska waxay ku amreen inuu hubka dhigo. Wuu ka dhaga adeegay oo inuu tooreyda dhigo ama mindida inuu dhigo wuu ka dhaga adeegay. Kadib booliisku waxay sameeyeen inay saddex ku dhufteen. Haddana wuxuu yaalaa dhaawac oo isbitaal booliiska lagu baxnaanay ayuu yaalaa, waa dhaawac. Waxa ka dambeeyo sida saxdana lama ogo oo wiilkan dhalinyarada ku qasbi karo inuu weeraro dad caddaan ah ee ku nool magaalada Frankfurt.
Liibaan Cali waxa uu ka mid ahaa Soomaalida ku nool dalka Germany, waxaana uu haystay sharciga dalkaas, isagoo ka mid ahaa koox ka shaqaysa qeybaha ammaanka ee dalka Germany. Balse ka hor weerarkan wuxuu 3 toddobaad ka hor ka laabtay Soomaaliya. Markii uu dib ugu laabtay dalka Germanina waxa uu bedelay guud ahaan dhaqankiisa. Soomaalida kula nool ee dalkaas waxay sheegeen in Liibaan uu si gooni ah isku xirxirayay, sidoo kalena uu bedelay badi dhaqamadiisii. Sharmaarka Faarax Guuleed waxuu mar kale inoo sheegayaa in booliiska ay ku hayaan baaritaano la xidhiidha waxa sababay arrintan.
Wiilkan wararka waxay sheegayaan inuu bil ka yar, muddo bil ka yar uu ka yimaaday, uu ka joogo hadda uu Soomaaliya ka yimaaday, hadda uu kusoo laabtay waddanka Jarmalka, uu asagoo Soomaaliya kasoo laabtay. Lamana yaqaano waxa ku kalifo. Dhalinyarada asaga la nooleed aadka ugu dhaweed waxay sheegayaan inuu waqtiyadii ugu dum kale ama uu codkiisa gaabsaday ama uu sameynayo inuu dadka xataa uu dhaho, macnaha uu dadka ka hadala gaabsaday, dadka inuu bulshadii Soomaalida inuu ka dhex baxo, uu gooni ugo inuu noqdo uu muddooyinka ugu dambeeyay, sida dhalinyarada asaga ee saaxiibada ahaayeen oo u dhow.
Sidaasay sheegayeen laamaha ammaanka. Weli waxay wadaan baaritaano oo dhalinyarada isaga u dhoweed iyo dhalinyarada Soomaalida, communityga Soomaalida ee ku nool magaalada Frankfurt ay wareysanayaan. Welina booliiska wax rasmi ah kama soo saaray wiilkan waxaa ku kalifay weerarkan inuu qaado, uuna ku qaado dad caddaana oo ku nool magaalada Frankfurt. Yaxya, midda kale, weerarkan wuxuu imaanayaa muddo bil ka hor weerar noocan oo kaleeto wuxuu ka dhacay oo khasaare dhimasho iskugu jira geystay magaalada Würzburg la dhaho ee gobolka Bayer ee dalka Jarmalka. Weerarkaasoo wiil Soomaali ah uu isagana dad caddaana ku qaaday oo ku noolaa magaaladaas Würzburg, oo in ka badan ku dhawaad lix qofood uu ku dilay, in ka badan 10 qofoodna oo dhaawac khatara uu gaarsiiyey.
Tani waxay ku soo aadeysaa iyadoo bil ka hor weerar sidan oo kale ah wiil Soomaali ah uu ka geystay magaalo ku taal isla dalkaas, waxaana uu dilay dad badan oo caddaan ah. Yaxye Maxamuud Maxamed, Shabelle TV, Muqdisho.